Galab wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, 9-ka bisha Luuliya 2026-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka oo maanta wadahadalla ay ugu furmeen magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan ka qayb galnay xisbiga Nabad iyo Nolol wareegii labaad ee wadahadaladii ka socday Muqdisho una dhexeeyey mucaaridka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Qoyska fannaan Hargeysa ku xiran muddo ka badan 10 maalmood oo BBC da uga warramay xariggiisa.
Wuxuu dhaceen waxa weeye, Khaalid gurigiisa laga soo qabtay isagoo gurigiisa jooga. Gurigiisa markii laga soo qabtay waxaa lagu soo xidhay sirdoonka. Sirdoonku waxay Khaalid ku eedeeyeen in uu hees Qudus ka hadlaysa qaaday.
Maraykanka iyo Iiraan oo weerare isweydaarsaday iyo labada dhinac oo ka hadlay arrintaasi waxaa sababay. Gaashaanbuurta Neto dhankooda waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan tillaabada Maraykanka uu qaaday. Saraakiil ka tirsan dowladda Kongo oo ku eedaysay dowladda Soomaaliya in ciidamo taageera kooxda fallagada M23 ay u direen dalkaasi. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Walaahi horta family badan baa Muqdisho ii joogto, ay laba ayeeya ii joogto oo aabi hooyo ka dhaleen, habaryaali, eedayaali iyo adeeryaal ii joogaan. Ina oo soo booqdo, aa soo salaamo, 10 sano igu dambeysay, 10 sano dhan ma arkin.
Soo saaraha barnaamijka waa Nimcaan Cusmaan, anigoo Axmed Beder ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Beder. Qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa magaalada Bushheer ee u dhow xarunta ugu weyn ee nukliyarka Iiraan, halka Urdun ay sheegtay inay qabatay oo ay burburisay 8 gantaal oo laga soo tuuray dhanka Iiraan, iyadoo Maraykanka iyo Iiraanna ay weli sii wadaan isweydaarsiga weerarada. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Mehr News ayaa sheegtay in qaraxyo sidoo kale laga maqlay magaalada xeebta ah ee la yidhaahdo Bandar Cabaas, kadib markii ciidamada Maraykanku ay sheegeen inay dhammaystireen wareeggii ugu dambeeyey ee weerarada. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxay cambaaraysay weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah kaabayaasha rayidka, iyadoo ku tilmaantay dembi dagaal. Jawaab ahaan, Iiraan waxay sheegtay in ay bar tilmaameysatay goobo ay leeyihiin Maraykanka oo ku yaala Kuweyt, Baxrayn iyo Qatar. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Mashhad, halkaasoo hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatollah Cali Khomeyni lagu aasayo maanta, taasi oo ah gunaanadka toddobaad ay socdeen xaflado aaska iyo isu soo baxyo ah. Mashhad waa halkii uu Khomeyni ku dhashay, sidoo kalena waa goobta ay ku taalo xarun markaasi ka mid a goobaha barakaysan ee Shiicada. Weerarada Maraykanka ayaa xalay hakadgeliyey qadka tareenka ee isku xidha Tehraan iyo Mashhad. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Iiraan waxay sheegeen in arrintaasi aanay wax saameyn ah ku yeelan jadwalka socodka aaska iyo xafladaha duugista. Khomeyni waxaa la sheegay in lagu dilay saacadihii ugu horreeyey ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ka bilaabeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo. Jarmalka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu u ogolaaday in loo iibiyo in markaasi loo iibiyo gantaalada riddada dheer ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay in heshiiskan oo markaasi lagu gaaray shirkii NATO ee Ankara oo buuxin doono fursad muhiim ah oo dhinaca difaaca ah. Donald Trump ayaa horey u baajiyey qorshe oo madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden oo markaasi ku galay heshiis oo ahaa in Maraykanku uu gantaaladaasi geeyo Jarmalka. Qorshahaasi oo laysku raacay sanadkii 2024-kii ayaa loogu talagalay inuu noqdo xal kumeel gaar ah ilaa hub la mid ah ay Yurub markaasi ka samaysanayso. Maraykanku dhowaan waxa uu sheegay inuu dib u eegayo awooddiisa militari ee Yurub, iyadoo qorshuhu uu yahay in qaar ka mid ah ciidamadiisa iyo qalabkiisa uu ka yareeyo qaaradda. BBC du waxay heshay caddaymo muujinaya in warar been abuur ah iyo sheegashooyin marin habaabin ah oo ku saabsan markaasi Ebola iyo markaasi ay waa cudurka Ebola ay huriyeen rabshado ka dhan ah shaqaalaha caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ugu yaraana 12 dhacdo oo iska caabin bulsho ah ayaa ka dhacay, kuwaas oo ay ka mid yihiin weeraro shakhsiyaad ah, weeraro lagu qaaday xarumaha caafimaadka iyo faragelin lagu sameeyey habraacyada aaska dadka qaar, kuwaas oo u geeriyooday cudurkaasi. Sheegashooyin been ah ayaa faafay oo ay ka mid yihiin in Ebola uusan jirin, in shaqaalaha caafimaadku si ulakac ah ay dadka u qaadsiinayaan cudurka ama ay xubnahooda markaasi ka gurayaan, iyo in markaasi jawaabta laga helo dhakhaatiirta la been abuuro. In ka badan 1700 oo qof ayaa qaba Ebola, iyadoo cudurka uu ku sii fidayo galbeedka gobolada la yidhaahdo waa gobolka Ituri iyo sidoo kale waqooyiga Kivu.
Oo una gudbayo gobolka dariska la ah ee layidhaahdo Toshoba. FIFA waxa ay difaacday go'aanada garsoorayaasha ciyaaraha koobka adduunka kadib markii Masar ay ka cabata eex ay sheegtay in ay ka dhacday guuldaradii ay kala kulmeen Argentiin wareeggii 16-ka. Masar waxay 2-0 ku hogaaminaysa kooxda difaacaysa horyaalka ka hor intaysan Argentiin dhalin saddex gool oo deg deg ah dhammaadkii ciyaarta, taasoo u suuro gelisay inay samayso soo laabasho la yaab leh. Xiriirka kubadda cagta Masar waxa uu sheegay inuusan aamusi karin uusan ka aamusi karin eedeymaha uu jeediyey qaladaad garsoore oo markaasi la sameeyey iyo cabasho ka timid dadweynaha dalka Masar. Laakiin madaxa garsoorayaasha FIFA ayaa waxa uu si buuxda u taageeray garsoorayaasha, isagoo sheegay in go'aanadii ciyaarta ay ahaayeen kuwa sax ah. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay warshad kabaha samaysa oo ku taalla dalka Shiinaha. Muuqaalo laga duubay ayaa muujinaya dabdamiyaal isku dayaya in ay baktiyaan holac ka kacay dhisme si xun u gubtay oo ku yaalla magaalada la yidhaahdo Jinjan oo ku taalla koonfur bari dalkaasi. Qaar ka mida dadka ayaa la sheegay inay ku xayirmeen saqafka dhismaha. Warbixinadii ugu horreeyey waxay sheegayeen in dabka laga yaabo in uu ka dhashay markii walxa si fudud u guban kara loo isticmaalay samaynta kabaha, kuwaasoo markii dambe dabqabsaday iyadoo lagu kaydiyey dabaqa hoose ee dhismaha. Shiinaha ayaa dhowaan bilaabay olole lagu yaraynayo khataraha dabka ee dhismayaasha dhaadheer. Tallaabadan waxaanay timid kadib markii dab weyn oo qabsaday dhowr dhisme oo dhaadheer oo ku yaalla Hong Kong ay ku dhinteen dad gaaraya 168 qof. Wararkii caalamku waa naga intaa.
Xasan Sheekh Cumar iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qaybihii idaacadda galabnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sida wararkaba aad ku maqlayseen, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan maanta gelinkii dambe ay bilowday weeraro culus, iyadoo Urdun ay sheegtay inay soo riday 8 gantaal. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli warbaahinta dowladda Iiraan ay Maraykanka ku eedaysay in ay gantaal ku dhufteen meel u dhow warshadda korontada nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka weli arrintaasi kama uusan hadlin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay Liibaan oo iminka stuudiyaha la fadhiya. Liibaan, maxaa u dambeeyey weerarada ay isku qaadayaan Iiraan iyo Maraykanka?
Axmedowe, saa sheegtayba, iyadoo dalka Maraykanka uu weeraro ku qaaday Iiraan ayaa Iiraan waxay bilowday in ayaduna weeraro kale ugu jawaabto. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 gantaal lagu weeraray ee saldhigga ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Urdun. Weerarkaasina waxay sheegeen inay fuliyeen ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC loo soo gaabiya magacooda. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB la yidhaahdo iyo warbaahin kaloo Iiraaniyiin ah ayaa iyaguna iyagoo soo xiganayey ilaalada kacaanka waxay sheegeen in saldhigga cirka ee lagu magacaabo Muwafaq Salti ee magaalada Asar ku yaala la sheegay inuu xiriir la leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaana la burburiyey. Dowladda Urdun weli si rasmi ah weerarkaasi ugama hadlin, laakiin horraantii maanta afayeen u hadlay dowladda Urdun waxa uu sheegay in seerinada digniinta la shiday kadib markii gantaallo Iiraan leedahay la ogaaday inay hawada ku soo jiraan. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray in gantaalada la qabtay ka hor inta aysan bartilmaameedkoodii gaarin, islamarkaana ciidamada qalabka sida Urdun ay heegan buuxa ku jiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna sheegay ama Maraykanka uga digay in uu qaado weeraro kale, waxayna sheegeen in Bariga Dhexe uu ololi doono haddii uu saas sameeyo. Kadib waxay sheegeen in saldhigyada hadda ay weerareen ay yihiin bilowa qura, laakiin ay cagta mari doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyagoo yidhi haddii Maraykanku mar kale ku soo celiyo gardarradiisa, ma jiri doono saldhig kale oo Maraykan oo leeyahay oo gobolka ku yaalla oo badbaadi doona. Duqaymo ayaan la beegsan doonaa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Iiraan Mehr la yidhaahdo oo dowladda lala xiriiriyo ayaa sheegtay in Iiraan ay bilowday mawjado cusub oo weeraro ah oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha Maraykanka ee agabka u yaalo, taasoo ay sheegtay inay jawaab u tahay duqeymihii Maraykanku uu ka fuliyey koonfurta Iiraan. Mehr waxay sheegtay in la duqeeyey saldhigyo iyo bara kale oo istaraatiijiga oo Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Kuweyt, Qatar iyo dhinacyada aan hadda ka soo sheekaynay ee Urdun. Waxaa sidoo kale la weeraray saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Ciraaq ee lagu magacaabo Victory ee magaalada Baqdaad ee dalkaasi ku yaala, halkaasoo sheegeen in khasaare uu soo gaaray. Arrintan waxay imaanaysaa, Axmed Badarow, adoo sidaad mar dhowidba sheegaysay Iiraan ay sheegtay in saldhigga tamarta nuclearka dhaliya ee lagu magacaabo ku yaalla magaalada la yidhaahdo Bushher la duqeeyey.
Isla markaasna waxyeello ay soo gaartay aan la carimin. Waxaa la og yahay in Iiraan ay ku yaalaan warshado soo saara shidaalka baalka la yidhaahdo nuclearka kana dhaliya koronto.
Arrinta ugu weyneyd ee iminka dagaalkan soo cusboonaysay waxay tahay arrinta marinbiyoodka Hormus. Bal ka waran xaalka marinbiyoodka Hormus ee xilligan?
Ilaalada kacaanka Islaamiga waxay sheegeen in ay ayagu si buuxda gacanta uga hayaan marinbiyoodka Hormuus oo ay maraan in badan oo ka tirsan shidaalka ka imaanaya wadamada gacanka. Bayaan ay daabacday wakaaladda wararka ee Tasniim ee iyadana lala xiriiriyo ee ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay xaqiijiyeen amniga marinbiyoodka, islamarkaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si tartartiib ah dib loogu furiyo isku socodka maraakiibta. Bayaanka ayaa intaa ku daray in isku socodka maraakiibta uu gaaray ku dhowaad 50% heerkuu ahaa kahor dagaalkii, islamarkaana waxay sheegeen in maraakiibtu halkaasi si nabdoon ku marayso. Laakiin warar kaleoo soo baxaya waxay sheegayaan in ilaa hadda si taxadar leh ay u jiraan isku socodka ama maraakiibta gooshiisa. Dhanka kale, BBC qaybteeda dabagalka wararka ee waxay sheegeen xog ay samaysay lagu ogaaday in ilaa iyo 23 markab oo xamuul oo shidaal sidii ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuus ilaa iyo 8-dii bishii Luuliyo. Marka la barbardhigo kahor intaanu dagaalku dhicin 18-kii Febraayo, celcelis ahaan 138 markab ayaa maalin kasta halkaasi ka gudbi jiray. Arrintan haddaba waxay imaanaysaa iyadoo oo dowladda Iiraan ay cambaarayn dusha uga tuurtay Maraykanka, islamarkaana ay ku sheegtay in uu jebiyey xabajoojintii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Maraykanka waxay ku eedeynaysaa inuu si cad u jebiyey qaybo ka mid ah heshiiskii isafgaradka ee la saxiixay 17-kii Juun, kaasoo horseeday xabajoojin ku meel gaara. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militari, islamarkaana Iiraan ay dadaal kasta geliso sidii maraakiibta ganacsigu ay si nabdoon ugu gudbi lahaayeen marinbiyoodka Hormuus. Sidoo kale, labada dhinac waxay si kala duwan u fasirteen qodobadii heshiiskaasi ku jiray, laakiin wuxuu ahaa mid ayaan lagu caanamaalay.
Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdiwarsame. Waxaa ka soo kordha weerarada Iiraan iyo Maraykanka intaan idaacadda ku jirno ayaad maqli doontaan ama idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Iminkana Muqdisho. Maanta mar kale waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in xal looga gaadho khilaafka dabadheeraaday ee ka taagan doorashada waddankaasi. Kulamada maanta ee dhinacyada dowladda iyo mucaaradka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda waddamada Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey, waxaana lagu jeexjeexay soo jeedinta dhinacyada ee nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomi karta xilligan. Haddaba xubnaha shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu uga warramay nuxurka wadahadallada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan ka qayb galnay xisbiga Nabad iyo Nolol wareegii labaad ee wadahadaladii ka socday Muqdisho una dhexeeyey mucaaridka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay soo qaban qaabisay ama soo abaabushay, fududeynaysayna dowladda Turkiga. Wejigan labaad ama wareegan labaad maanta waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Dowladda federaalkuna garab bay ahayd, annaguna garab baan ahayn.
Maxaa laga wada hadlay maanta?
Ujeedada maanta shirka waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorasho ee ay u arkaan in maaragtay ay tahay doorashada dalkan ka dhici karta oo maaragtay laisla ogolaan karo, laga wada xaajoon karo, la wada qaadan karo.
Idinku maxaad soo bandhigteen markaa?
Annaga waxaan soo bandhignay doorasho aan tilmaamaheeda uun hadda aan ku siin karo, maadaama ay wada hadalladu socdaan una baahan yihiin waxyaalo badan oo farsamo ah iyo gorgortan iyo isla meel dhigid. Ma rabo inaan ka hor dhaco.
Tilmaamahaas marka haddaad nooga dhacdo.
Laakiin haddaan maaragta ku tilmaamo, tilmaamahaas waxaa ka mid ahaa doorasho marka hore ah doorasho ay dadku si sahlan u fahmi karaan, doorasho ay dadku si toosa u codayn karaan oo ay u codayn karaan xisbiyada ay u arkaan ama ay dooqooda yihiin, doorasho dadku hal goob isla hal maalin uu maaragta ku codaynta iyo diiwaangelintuba ay ka dhici karto, doorasho la wada arko oo ay adag tahay in maaragta khaladaadyo iyo ay ka dhacaan ama maaragtay ay tahay doorasho la aamini karo, doorasho qof walba marka uu u codeeyo xisbiga uu Arko inuu yahay xisbiga uu rabo, ay hadhow doorashadaasu ay tahay mid xisbiyadu u kala helaan codka dadweynaha, sida ay u kala helaan codka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Doorasho maamulkeeda iyo amnigeeda ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaridka iyo dowladdaba. Doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysana xornimadooda iyo madax banaanidooda siyaasadeed. Inkastoo doorashadaas aan tilmaamaheeda bixiyey, haddana Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimaynin.
Maxamed Cabdirasaaq, marka laga hadlayo dhinacii kale ee idinla fadhiyey ee doodooda iyana miiska keenay, weli waxay ku adkaysanayaan, soo ma aha, doorashadii qof iyo cod ka ahayd iyo shuruucdii xeerarka iyagu ay markii horeba rabeen in doorashooyinkaasi lagu fuliyo?
Doorashooyinka hadda waayahan dambe oo Soomaaliya sida siyaasadda looga hadlo doorashada, waxaa loo baxshay magacyo kala duwan oo badan oo isu wada dhow oo dadkiiba ku rida confusion. Doorashada sida aan u sharaxayse laftirkeedu waa doorashada qof iyo codka ah. Haddana waxaan jeclahay dadka inaan xusuusino in 2017-kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu magacaabay xukuumaddiisii, maaragtay, 5 bilood kadib uu aniga ii magacaabay la taliyaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Muddo 3 bilood gudahood ahna aniga iyo dhammaan hay-adihii ay khuseysay doorashooyinka aan soo diyaarinay nooc doorasho oo ah tan ay maanta dowladda wado, ahna tan aan kuu sharaxay. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo yaryar oo farsamooyin ah oo u baahan in laga wada hadlo inay ku kala, laakiin macno bayn ma samaynayso hadda in la label gareeyo. Laakiin doorashada ay dowladdu wado waa taas, waa tan aanu kuu sharaxay.
Ugu dambeyntii, dhexdhexaadiyaasha markii hore Turkiyada keliya taa ku jirtay, maantana waxaad sheegtay inay dhinacyada kale kusoo biireen, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub, iyo marka doorkooda muxuu ahaa maanta?
Doorkoodu wuxuu ahaa mid isku mid ah oo la wada rabay in ay si fiican u wada dhuuxaan, fahmaan garab walba doorashada iyo mowqifkooda iyo meesha ay taagan yihiin, kadibna laisku soo noqon doono weji labaad, maaragtay, ama wareeg saddexaad oo looga sii hadli doono ama laisku dayi doono in laiswaafajiyo farqiga u dhexeeya garabyadan kala duwan, noocyada ay wadaan ama maaragtay positionskooda.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Waxaa uu warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, iminkan Hargeysa. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu ku xiran yahay fanaanka caanka ah ee Khaalid Kaamil. Fanaankana ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in lagu xiray hees aan weli soo bixin oo ku saabsan arrimaha Falastiin. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sidoo kale arrintani cambaareeyey. Cabdimajiid Maxamuud Cabdulaahi oo walaal ay yihiin fanaan Khaalid Kaamil ayaa Nimcaan Cusmaan uga warramay sida loo xiray fanaanka.
Nimcaanow, sida wuxu dhaceen waxa weeye, Khaalid gurigiisaa laga soo qabtay isagoo gurigiisa jooga. Gurigiisa markii laga soo qabtay waxaa lagu soo xidhay sirdoonka. Sirdoonku waxay Khaalid ku eedeeyeen in uu hees Qudus ka hadlaysa qaaday oo aan weli heestaasina aanay soo bixin.
Waa garta.
Markaa waxaa lagu soo xidhay sirdoonka. Sirdoonkuna wuxuu usii gudbiyey CID da. CID duna xabsiga weyn bay usii gudbisay.
Waa imse maalmood markaa inta uu xidhan yahay hadda?
Waa 11 cisho.
Maxay ahayd markaa heesta aad sheegtay?
Ninkaas ku jiraa.
Maxay ahayd markaa, Cabdimajiid, heesta aad sheegtay in walaalka loo haysto Khaalid Kamil?
Hees Qudus ka hadlaysa weeye iyo Falastiin. Maxay ahayd toolay in dee la dumiyey oo maxay ahayd toolay dee lagu soo duulay Qudus.
Waa garta.
Markaa Khaalid dee fikri unbuu dee ka hadlayay isagu aaminsan yahay.
Haye.
Wax Somaliland ka hor imanayo qarandubisnimo ah oo Somaliland lid ku ahna kamuu hadlin. Meeluu Somaliland kaga hor yimina ma jirto.
Waa gartay. Xaggee ku xidhan yahay markaa hadda oo aad ku ogtihiin idinku?
Xabsiga weyn baanu Siniintii ku booqannay ee Hargeysa.
Haye.
Ninkaasi halkaasuu ku xidhan yahay, wax maxkamadoo la geeyeyna ma jirto, waaran unbuu halkaa ku joogaa.
Ma laydin sheegay marka wax loo haysto oo rasmi ah, markii laga yimaado inaad idinku tuhunsan tihiin in heestaas loo haysto? Wax cidda xeer ilaalinta ama cidda kale iyo booliska iyo cidda uu xidhan yahay oo laydin sheegay ma jirtaa?
Waxna loo sheegay oo heestaa dhaafsanad ma jirto. Laamaha ammaankana waanu kala xidhiidhna.
Waa garta.
Waxaa lagu haystay faldambiyeedkiisa. Hase yeeshee waxaanu dareemaynaa in Hawsha ninkaa xidhan ee aan walaalahanay Khaalid Maxamuud Cabdilaahi cidi ay riixayso.
Maxaa ula jeedaa hadalkaa?
Dee Khaalid.